Tirada xildhibaanada soo xaadiray kulanka baarlamaanka ee maanta waxa ay ahaayeen 150 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo ku-xigeenadiisana ay goobjoog ahaayeen. Furitaankii kulanka waxaa lagu dhaariyey xildhibaano cusub oo ilaa saddex gaaraya oo kale ah Qaasim Cali Nuur oo bedelay Allaha u naxariistee marxuum Cumar Cali Nuur Furdug, xildhibaan Qaasim Maxamed Jaamac oo bedelay Bashiir Maxamed Jaamac oo noqday taliyaha ciidamada asluubta, iyo xildhibaan Maxamed Xirsi Ducaale oo bedelay Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Kafee. Intaasi kadib waxaa xildhibaanada baarlamanka hor yimid si uu uga jawaabo su'aalo si qoraal ah loogu diray oo guddiga maaliyadda ee baarlamanka ay u direen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, mudane Bashiir Ciise Cali. Waxaana guddoomiyaha Bangiga Dhexe su'aalaha la weydiiyey oo uu ka jawaabay ka mid ahaa dib u dhaqangelinta shilinka Soomaaliga ah iyo in qiimo loo yeelo shilinka Soomaaliga ah xilligan. Waxa uu codsaday oo ka codsaday Baarlamaanka Soomaaliya in la helo jebi abuuraya kalsooni lagu abuuri karo oo lagu soo daabici karo lacago cusub oo dalku yeesho. Waxaa wax laga weydiiyey xawaaladaha bangiyada ganacsi ee gaarka loo leeyahay iyo awoodda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku leeyahay inuu kormeero lacagta laga qaado bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha, lacagaha qaranka ee dibadda ka soo xarooda iyo saamaynta Bangiga Dhexe uu ku leeyahay sarifka lacagaha qalaad iyo saamaynta suuqyada Bangiga Dhexe ee dalka, dib u howlgelinta laamaha Bangiga Dhexe ee gobollada dalka, la jaanqaadidda Bangiga Dhexe ee bangiyada caalamka, deeqaha dibadda uga yimaada dowladda Soomaaliya ee hadda loo adeegsado shirkadaha gaarka loo leeyahay inay noqdaan kuwo loo isticmaalo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha Bangiga Dhexe oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha Bangiga Dhexe ee xakamaynta lacagaha shilinka Soomaaliga ah ee sida sharci darada ah lagu soo daabacdo, xakamaynta lacagaha lagu isticmaalo teleefanada gacanta ee afka qalaad lagu yidhaahdo mobile money. Xildhibaanada kale ah Cali Nuur Boodaye iyo xildhibaan Cabdulaahi Axmed Xuseen Coonka ayaa iyagu soo muujiyey aragtida ku aadan in sharcigii hore ee dalku uu lahaa ay saameyn ku yeelan karaan nidaamka hadda uu u shaqeeyo Bangiga Dhexe, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la helo sharciyo cusub oo hagaya Bangiga Dhexe.
Waxaan ognahay shirkado badan oo caymisa inay soo baxeen oo ilaa iyo hadda xataa qaarkood ay qaadaan lacag ay ku qaadaan xataa caymis caafimaad, marka laga tago gaadiid iyo wax walba laga tago. Wax shuruuc ay ku shaqaynayaanna ma jiraan ilaa hadda, baarlamaankuna kama soo saarin shuruuc, lamana bedelin shuruucdaas.
Bangigan hadduu khalad galo, shuruucdii aan ku qaban lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa shuruucda intaadan samayn horta shuruucda noo soo hormari.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, mudane Mahad Cabdalla Cabad, ayaa isaguna ka dalbaday guddoomiyaha Bangiga Dhexe in uu caddeeyo hadalhaynta ku aadan in lacag shilin Soomaaliya oo daabacan oo lagu soo daabacay dalka Suudaan oo gaaraysa 5 tililyan ay saameyn ku leedahay xilligan in la daabici waayo lacago cusub oo dalka Soomaaliya uu yeesho.
Waxaa u baahan in la caddeeyo oo xaqiiq ahoo jirta in 5 bilyan oo lacaga oo shilin Soomaali ah oo lacag aanan la nooc ahayn lacagteennan Soomaaliyeed ee hadda jirta oo naqshadeedu ka duwan tahay, denominationkeeduna uu ka duwan yaho, dee kubaan kun ah, yacni 50,000 oo shilin iyo waxaas ay ku jirto, in ay daabacan tahay oo ay Suudaan taalo. Lacagtaas halkaa taallana inay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaynaya in aan shilin Soomaaligii soo daabacanno annaga oo Suudaan ka xishoonayno.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Jurille ayaa isaguna waxa uu guddoomiyaha Bangiga Dhexe ka dalbaday in xilligan la helo abuurista siyaasad qaran oo la xidhiirta samaynta lacago cusub oo dalka Soomaaliya uu yeesho.
Mudane guddoomiye, waxbaynu yagleelaynaa hadda, dib baynu qarankii oo dhan u dhisaynaa. Ma jirtaa siyaasad aada dejiseen oo national monetary policy ah oo aada nala wadaagi kartaa?
Xildhibaanad Raabaca Sheekh Nuur oo iyaduna guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka talooyin u soo jeedisay ayaa waxa ay si gaara uga hadashay furitaanka xawaaladaha dalka, shatiyada Bangiga Dhexe uu u gooyo iyo lacagaha diiwaangelinta ah ee laga qaado.
Goormaa ugu macquulsan oo waddanka loo samayn karaa lacag, idinkoo raacaya siyaasadda hadda uu sheegaya Juriilo in loo sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan aan u baahanahay inaan lacag helno? Goormay tahay macquul inaan helno lacag shilin Soomaaliya?
Xildhibaanadu waxa ay si guud uga midaysnaayeen laba su'aalood oo kale ahaa sababaha daaha u ah mushaaraadka shaqaalaha rayidka dowladda iyo ciidamada, iyo sidoo kale in xilligan baahi deg dega loo qabo in la helo lacago shilin Soomaali ah oo la daawaco. Waxaana guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Mudane Bashiir Ciise Cali, uu xildhibaanada u faahfaahiyey sababaha keena mararka qaarkood daaha ku yimaada mushaaraadka shaqaalaha ee Bangiga Dhexe uu bixiyo.
Mushaarka World Bank uu siiya shaqaalaha bilbil uma yimaado. Marmar waxay ku xiran tahay in heshiis lala galo dowladda, heshiiskii baa dhacaya. Marmarka qaarkood waabaad ka warhaysaan oo idinkaaba moogtahay ka warhayso oo moogtahay hawshaasi marmarka qaarkood idinkanba idinka timaadaayo. Markii mooshin iyo la sameeyo waxaa imaanaysa moogtahay in wixii waa kala go'ayaan, in dowladdii meeshii joogtay meeshii bay ka baxaysaa, dowlad kale imaanaysa, shaqadii waa dib bay u dhacaysaa, heshiisyadii dib bay u dhacaysaa. Intaasoo dhan gaaladuna bishii wixii dib u dhaca waa rabaan, waasay rabeen. Waayo lacagtii dib u dhacday waa lacag u baaqatay oo mar dambeeto ay odhanayaan meeshii lacagta kusin lahayd iyadii bay ku siisiinayaan ama iyadii bay ceshanayaan. Marka goortii hadhow ay bilaabaan waxay odhanayaan bishii markii diyaarka ahayd 2 bilood ba diyaar ahayd, weligood 2 bilood isku marba bixiyaan, bilbil bay u bixiyaan mar kastaba. Marka waxa weeye hadday daahdahdo inta badan waxay ku baahdaa nidaamkaas dowladda iyo heshiiskooda lala daahdaaho, inaguna aan wax ku yeelan karno, iyaguna ay waxooda celceshanayaan, cagajiidayaan bay ku daahdaahdaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo gabagabadii kulanka baarlamaanka ee maanta ka hadlay ayaa tilmaamay in marnaba golaha shacabka aanay u dulqaadan karin in dowladdu ay ogaato goobaha lagu daawaco lacagaha sharci darrada, haddana aanay wax tallaab ahi laga qaadin, taasina ay saameyn ku yeelato nolosha dadka Soomaaliyeed.
Mabda'iyan lama qaadan karo, anigu ma qaadan karo, golaha shacbigana ma qaadan karo in meelaha lacagta been abuurka ah laga soo sameynayo la og yahay haddana waxba aan laga qabanin oo xoolaha dadka lagu dhacayo, ma qaadan karo. Marka dadka amniga noo qaabilsan waa in ay ku dhaqaaqaan cid alla ciddii dembigaas gashay, wax oo ka duwan ma jiro, waa dad dowladnimada la diriraya ay ka mid yihiin. Marka taa ayada ah waxaa weeyaan ma qaadan karno inay sii socoto iyadoo la og yahay meesha laga samaynayo, cidda samaynaysa, haddana laga aamuso.
Haddii la weydiinayo mas-uul su'aal oraaheed, waxaa sharcigu qabaa in uu hadlo oo la weydiiyo 90 daqiiqo, balse guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka waxaa baarlamaanka maanta uu la hadlay in ka badan wakhtigii loogu talagalay. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka ee maanta waxaa loo qeybiyey hindise sharciyeedka xeerka saxaafadda dalka, kaasi oo muddo 48 saacadooda kadib si rasmiga loo gudageli doono akhrintiisa. Sidoo kale waxaa baarlamaanka loo qeybiyey qaraar golaha shacabka uu ku amrayo xukuumadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya soo saaridda lacag shilin Soomaaliya. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.